Spain versus Talyaani caawa kulan adagaa jira. Euro ilaa hadda inta la dheel maxaa nooga baxay waaye Jamal Musiala oo lagu dhaganay. Waxaa leeyahay German haddii final tagi karta, player of the tournament inuu yahay cadeynayo kulanka qaabka u dheelayo, xidigaha khadka dhexa gudhigood waxaa ka faa'iideysanaya Kroos, rag waaweyn dhexda u taagan. Ninkan Ingiriiska aad ugu dhagan, Foden iyo Bellingham ka fiican ay leeyihiin. Ninkan waa ka horeeyaan ficil ahaan uu muujinayo. Asaga wuxuu rabaa inuu shaashadaha is saara. Bayern markaa joogtid, sida raggan loo arkayo laguma arkayo. So hadda fursadda uu haystaa Euro inuu uga faa'iidaysto, still wuu muujinaya. Waa arki doonaa wuxuu sameyn doono kulamada soo socda. Germany aad ay u dheelaysaa, kubad fiican ay soo bandhigaysaa, inkastoo kulamo adag ay la kulmin, haddana sidaasoo tahay wax badan dhadhan fiican ay leedahay kubaddeeda, wax badana laga dareemaya. So waa arkeynaa. Dhanka kale, Cristiano Ronaldo saxaabihiisa ku dhagan uu leeyahay dhab. Waxaa adduun kubadda cagta waxaa waa isbeddel badanaa jira. Waay asaas ku leeyahay Ronaldo waxaa la maroyaa waqti Cancelo oo canaanada ninkaan leeyahay Ronaldo banooni u diidaya. Cancelo damiinka waa Barcelona ku nacani been ku sheegaya. Muxuu hayaa Cancelo hadda oo Ronaldo banooni u diidaya? Ronaldo noo waay 30 mar ka badan oo habeen hore boos qaadasho sameeyey, positional runs alla orod kubadda aad raadinayso noobaa markaa tahay 10 mar markaa boos qaadatay, saddex kamid ah banooni in lagu sii waay, sida caadi normal football oo caadi wax la isku waafaqsan yahay waay. Shan mar kamid inaa orodid kubadda weysid caadi waay, waxaa lu leeyahay noobaa tahay, boos qaada mar kasta aday dadka istusi. Laakiin 10 mar oo zero bon, 30 mar oo laba mar kataa lagu siinin banooni lagu diidayo, Bruno waxaa qabanayo lama aqaan, shaqada ma wataan. Dhanka kale laakiin Rafael Leao cunuga gool ka dhali, Ronaldo sida ula dabaaldegayaan reer reenta waxaas oo dhan waxaa leeyahay alaabtii Argentina Messi u sameynaysa waay. Waan wax u fiican ninkan uu leeyahay iyo xulka Portugiiska guulaan uu gaari karaa kooxda markaa ninkan da miimaanka legendkoodii hore ay ka dambeeyaan wax badan ay imaan karaa, xataa peace ay dareemayaan ciyaaryahanada, kala dambeynta kala in la kala weyna xishmada hadhow xitaa aad markaa laacab wax fiican qabatid sidaan ama in lagu respect gareynaa dareemaysaa, waa fiican tahay. So Ronaldo naftiisa bandhig xumidiisa raggaasaa qayb ka haluu leeyahay. Waxaa hadda gool la'aanta iyo Ronaldo hadda dad qaar iska soo dhigay hadda weyn Portugiiska dii lagu dheela Ronaldo waa la jafil anaa ku sheegaa. Dhanka kale waxaa la tagay Rakitic, nin ay dhahayaan underrated players uu kamid yahay lagu leeyahay. Wuxuu ahaa lagu leeyahay ninka waa la kaabkii iyo waxaan Croatia ku fafaanaysa ninka ka shaqeey waa lagu leeyahay, laakiin credit ugu badnaa waxaa qaatay Modric. Modric waa u qalmay creditkaas, laakiin ninkan at least in wax la sii ahayd lagu leeyahay oo laga hadlay xitaa u qalmay, sababtoo Croatia hadduu ka maqan yahay, Croatia aawe ma noolo. Croatia groupkina ku harta u badan tahay, almost they are dead, waqti nasiibka hadduu badbaadin. So waa arkaynaa ninka kaloo la tagi waay waxyaala wacdad waa Arda Güler bandhig fiican oo sameeyey, keedka inuu qalmin uu muujinayo ninkaas, laakiin Real Madrid uu joogaa. So Realna hadda Mbappe, Vinicius fronta markay taageen xoogaa waa adkaanaysa inuu imaan kara. Kooxa kale oo waaweyn soo dalbaday, waa diiday. Real keedkeeda uu qanacsan uu leeyahay, laakiin talent waay keedka u qalmay ninkaas inuu at least dheelaa fiicnaa lahayd, xidigaha hataa oo ugu cadcad oo ku guuleysan karo wax da yarta uu noqon lahaa, laakiin Turkiga la ogyahay meeshay gaaraysa. So mararka qaar dalkaaga kula hari karno adoo fiican, dalkaaga dartiis wax waa weyn kartaa ama kooxda aa u dheeleysid. Marka waa kaasaa Spain Italiana oo imaana. Marka Ingiriiska ilaa horta Talyaana u dambeynaa. Warneo Ingiriiska horta shaxdiisa kusoo laabana leeyahay hadda sida wararka xanta suuqa ku jirto, qaabkii ku dheelaa tahay macalinkan fixerkan ku deysana uu leeyahay. Wax badanaa meeshaas qaldan, adduunaa khasan meeshaan. Waxaa u baahan tahay hold midfield u baahan tahay. Commentiga soo dhiga, video TikTok soo dhiga, daawo ade. Foden hadda anima difaaco waa ogaa Philip Foden waxyaala badanaa ka khaldanaa, khaladaad uga galay, run waay. Haddana sidaas oo tahay bandhigiisa raggan Bellingham iyo Rice yaa kamid ah luu leeyahay. Maanta Rice daawo kubadiisa sideways waxa la baxdaa luu leeyahay, duwa iyo tareeg dhinacyaha la baas difaacid ku celi, duwa iyo tareeg kubaddan dhex markaa tahay line breaking passes waxaa la rabaa 20 pass markaa baastid, saddex kamid eh waa inaad dhexda ka dhex bixisid oo linekan dhexda aad jibisid, number 10-ka iyo noobaha front three aa la dheysid. Kubadda saddex line waaye: difaaca, qadka dhexa, weerarka. Qadka dhexa waxaa tahay hold midfield amaan oo qaybta difaaca agteeda joogtaa. Qadkaas dhexa kooxda mucaaradka inaad kubadda dhowr mar baas, 20 baas markaa kubadda taabatid ku dhahay, saddex kamid inaad linekan qadka dhex kooxda kala dhaafsiin kartid, waa weerarkaada kubad gaarsiin kartid. Ciyaaryahanada fiican 10 markay sameeyaan, shan mas afar kamid hore gaarsiiyaan. So ninkaas dhinacyo u badan tahay maanta si fiican daawo macaani anaad waa xun yahay kuleeyahay. Bellingham naftiisa waxa uu leeyahay sometimes kubado badan oo dhexda kula luminaa uu leeyahay. Foden asi naftiisa si kastoo kooxda macnaha hataa marar qaar banooni fiican lagu siinayna, haddana sidaas oo tahay taas ma kaa reebaysa inaad 10 baasoo fiican aa samaysid, baas xitaa fiican ma sameyna uu leeyahay. Inuu soo galo darbo goosh ku tuuro ma kaa reebaysa, si naftiisa waxaa ka khaldanaya. So Ingiriiskan waran uga gadan waxooda, laakiin waa arkeynaa meesha gaarayaan, inkastoo inay soo baxaan u badan tahay. Wareega lugta 16 xitaa kulamo adag ma kusoo aadayaan dadkan raana. Hadda winner group A waxaa isku aadayay Runner up waxaa waa kooxda tartamaysa waa Arsenal ama horyaalka dal soo dhaaf runner up ay ahayd, winner Man City saas camal waa. So group A koowaadkii ka gala iyo C labaadkii ka gala camal isku aadaya, C ha C saddexaadkeeda miya saas camal ay labaadkeeda camal waa. So kulamo waxaa la aadaa le sideed le kulamada kooxahan way isku imaan doonaan, koowaad kusoo baxaya waa arkeynaa. Marka ugu dambeyn caawa kun weynaan daawan doonaa Italy versus Spain. Soomaalida badanka Talyaaniga taageeraysa. I don't know so waxaa Talyaaniga ku taageeraysaa ninoo kusoo gumaysto waa sii taageeraysaa. Banooni fiicanna ma dheeliyo, xataa haddii siyaasadda qaybta gumaysiga aan ka bixiyay, banooni qurux badan oo Talyaaniga dheeli aan ku taageeray ma dhihi kartid. Ani Spanish aa la jira bay kuma sheegaya footballkaas aa raacsana. So aday ku yeeshaa qadiid la-aanta, laakiin xoogaa dhiigina isku yeeshato. Ninka awowga soo gumaysana albaaxta wadada uu shuba wax dhabar ka saara soco aa dhaha waa taageeraya. Haddii laga bido oo caloosha ku xanuunayso waay damiir taa kuleeyahay ma diid waa diidi hadhowda waxaa ku taageersata ma ogid ba AC taageer kooxda taageer waa kuu qaadanay. Kan maxaa ku taageeraya? Difaaca awowgaan soo dharbaaxa dabada laadka gelinaya walaa aday ku yeeshaa walaa. So marar qaar qadiidii aqliga ha shaqeeya. Waxaa footballka waa iska badaya Afrikaanta camal Faransiiska hata waa taageertaa waayo makase walaalahooda dheeloyo, ninkan adeerkiisa dheeloyo wadanku u wada qaraabnimo qaraabo kiil hataa caadi ku taageer. Laakiin waxaan kale waxaa nin Soomaali maa dheeloyo meesha no. So banooni fiicanna makaa hore adeeg ku yeeshaa. Aan waxaa isleeyahay Talyaanigan caawa galeen hadda Spanishkan saana gali doona. Lamine Yamal adduuna lagu bursanaa hadda. Waxaa leeyahay Lamine Yamal oo aad lagu soo waaloyo, difaacan kale asana laga waaloyo, Calafiori iska hor imaanaya. So yaa shidan kara caawa? I don't know, waa arkayna kulli garoonka wax kasta lagu kala qiimeyn doonaa. Hadda waxaa iska dhan war la iska noqonaysa iyo taageernimo saadaashii. Aan waxaa isleeyahay kulanka barbardhac ku dhamaan karaa. Aada maxaa kula tahay? Comment inoola soo wadaag. Damiinimada iska dhaafniyo dadka dabada laadka soo gelinaya qadiid ku taageer ama banooni fiican aad ku taageero ragga banoonigooda ka helna midhehaysid. Waa ku salaama saaxib, intaas kaftan waay xumaana dad qaar u qaadana already comment kuma qiimin.